Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin marka labaad ee Zakariya, isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkaniti maxaan maanta waxaa diiradda aan ku saareynaa projecti weyn ee Chainlink. Chainlink waxa waaye waa projectayaasha run ahaantii oo ugu waaweyn markii la yimaado suuqa cryptocurrency, khaasatan dhanka oo oracleka. Oracleka waxa waaye waa sector oo aada muhiim u ah, taaseti oo macneed ay tahay in daatooyinka oo loo adeegsado waxyaabahan dhan ujeedad xoogtaneti priceyada waxaa si dhan waxaa laga keenaa marka off chain ayaa laga keenaa. Waa maxay marka oracle? Blockchainka waxyaabaha gudaha ku jiro waxa waaye waa la arki karaa, blockchainka ayuu ku dhex jiraa, laakiin waxyaabaha banaanka ah ee waxa waaye ma ogaan karo. Sidaas awgiisi wuxuu u baahan yahay marka oracle wax oo keenayo xogagta banaanka yaalo oo off chainka ah oo blockchainka uu keenayo. Taasina waxa waaye marka waa oracleka, sida hadda waxyaabaha Chainlink camal ay sameyso. Tusaale ahaan, priceka oo coinka BTC ama dii kale priceka stock ama price oo wax ah, price feed ayaa la yirahdaa. Waxa waaye xogtaasiti blockchainka kuma dhex jiro, off chain ayaa laga keenaa. Dad waxaa jiro data providers ah oo daatooyinka hayo. Daatooyinkaasi meelal badan ayaa laga soo qaadanaa, wax oo accurate ah ama daqiiq ah ayaa la keenaa marka blockchainka, khaasatan dhanka DeFi-ga. Waxaasi dhan waxay adeegsadaan marka oracle ayaa loo adeegsadaa. Marka dhankaasina waxaa ugu weyn projectiga Chainlink. Sida halkan ay ku sheegayaan, waxay rabaan inay power gareeyaan tokenized finance economiga. Sidoo kalena waxaa loo sameeyey in majorityga oo decentralized finance dhan ay qabato, waxaa waaye daatooyinka, xogta, waxaasi dhan ay siiso. Sidoo kalena shirkadooyin waaweyn, institutions iyo bangiyo, dadkaasi dhan ayaa trusted ku ah. Sidoo kalena waxaa waaye way la shaqeeyaan si dhow coinka Chainlink. Sidoo kale waxaan arkanaa xogta ugu weyn oo daradhow ay soo baxday, bringing the US government microeconomic data on chain. Waxay sidoo kalena ay doorteen Chainlink ayaa la doortay. Waxaa la rabaa marka Mareykanka waxay rabtaa in oo waxyaabaha economiga ku saabsan, daatooyinka sida GDP-ga, PCE-ga, waxyaabahaasi dhan in blockchainka oo lasoo geliyo. Sidaas awgiis marka waxay doorteen Chainlink ayay doorteen. Sidoo kale waxay isticmaalaan, waxay soo introduce gareeyeen Chainlink Reserve oo strategic link reserve ah. Sidoo kale waxaan aragnaa in ay partnership ay labada sameeyeen, iyada iyo Mastercard. Chainlink iyo Mastercard partnership ayay la sameeyeen. Sidoo kale waxaan aragnaa chain platform unlock on chain finance at scale. Sidoo kale waxay leeyihiin TVE oo ah transaction value enabled internet oo lacag ah ayay ay haystaan. Sidoo kale waxaan aragnaa hoos hadda u degno, JP Morgan waxay sidoo kalena ay la shaqeeyaan Chainlink iyo Ondo. Waxaa la rabaa waxyaaba tokenized ah on chainka. Sidoo kalena waxay ku jiraan real world assetka ayay ku jiraan oo way sii ballaarsameen. Sidoo kale waxaan arkanaa hoos hadda u degno, artikalooyin badan ayaa la soo qaatay, Swift iyo UBS iyo successful complete innovation pilot Forbes. Waxaan arkanaa shirkadooyin badan ayaa marka Chainlink ay la wada shaqeeyaan, hadday tahay bangiyada, hadday tahay institutionsyada, BlackRock, sidoo kalena XRP iyo in ka badan. Chainlink marka waxay isticmaalaan technology oo la yirahdo CCIP. Waxaa la yirahdaa cross chain interoperability protocol. Taasi u ogolaanayso marka in oo daatooyinka ay ka wada heli karaan blockchain kala duwan, kuwana aad kala wareejin kartid, xog aa heli kartid. Sidoo kale waxaa waaye si fudud ay blockchainada kala duwan ay isla hadli karaan. Sa halkan aan u jeedno, institutionada, bangiyada, smart contract iyadoo la adeegsanayo blockchain kala duwan ayaad u wareejin kartaa. So taasina waxa waaye waa qodob muhiim ah. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa, securitygood aad ayuu u adag yahay. Waxa waaye waa wax oo lagu soo shaqeeyay. CCIP ganit waxay kusoo kordhiyeen 2015-ta. Sidoo kale wuxuu support gareeyaa blockchainada oo public ah iyo blockchainada oo private ka ah. So project waxa waaye waa smart contract ayuu ku shaqeeyaa. Daatooyinka ayaa la keenaa, off-chain ayaa laga soo qaadaa, kadibna waxaa blockchainka ayaa la keenaa. So smart contract adeegsanayaan, meelo kala duwan wax loo diri karaa iyadoo amnigiisana la fiirinayo oo lacag badan ay kala wareejiyaan, billions of trillions of dollar ah ayay isticmaalaan. Sidoo kale waxaan arki karnaa haddaa hoos u sii degno networkyada oo support gareyso, waxa waaye internet networki iyo inka badan. View more haddaa dhahno, waxaa arki karnaa CCIP ga inta ay support gareyso mainnetkiga. Ilaa iyo 59 blockchain ayaa la support gareeyaa oo mainnet ah, sida Upchain, Abstract, Arbitrum One, Aster, Avalanche, V2, Parachain, Base, Bitlayer, Blast, BNB, Bob, Celo, Botanex, Seymour, Core, Corn, Cronos, Ethereum, Frax iyo in kale oo fara badan, HBAR, Polygon, OP, BNB, Shibarium, Soneium, Unige, Zora. Kuwani dhan waxaa marka ilaa ay 59 blockchain ayay support gareysaa. Soo kale tokens ilaa ay 158 oo coinsyo ah. So oracleka waxa waaye asigana waa cunsur oo muhiim ah markii la joogo suuqyada haneeti daatooyinka loo baahan yahay. So sidaas awgees waxaa loo adeegsadaa oracleka ayaa loo adeegsadaa. Chainlink haddaa fiirin, wuxuu maraya hadda pricekiisi $23.40. 24 saac lasoo dhaafay wuxuu daatay 0.1%, hoos dhacaad weyn kama muuqdo. Sidoo kale haddaa fiirino market capkiisi, wuxuu joogaa 15.8 bilyan oo dollar ah. So waxaa aragnaa suuq waxaa taalo 68% ayaa taalo, taaseyta 50% in ka badan suuq ayay taalaa. Waa arrin fiican. Sidoo kale max supplygiisi waa uu kooban yahay, keliya wuxuu ka samaysan yahay 1 billion oo coinka Chainlink ayuu ka samaysan yahay. Sidoo kale waxaan aragnaa blockchain badan inuu ku dul dhisan yahay, taasna waxaa waye meelo badan in liquidity uu ka qaadanayo. Sidoo kale waxaan aragnaa halkan ayay ku sharxayaan Chainlink waxa waaye stable coins ayaa loo isticmaalaa, daatooyinka ayaa loo isticmaalaa, blockchain kala duwan. Harta Solana Chainlink na wareejisid, Solana ama Ethereum na wareejisid, waxa waaye CCIP ga ayaa adeegsan kartaa. Sidoo kale waxaan arkanaa Chainlink's platform that concert real-world data, governments, enterprise system, thousands of blockchain into unified application, already enabling tens of trillions of dollar transaction. And waxa waaye sidoo kale major financial institutions sida dowladooyinka, DeFi-ga, bangiyada, kulli waxa waaye waxay adeegsadaan Chainlink CCIP giisi. Sidoo kale waxaan aragnaa protocolyaasha ugu waaweyn sida GMX, waxaan aragnaa Lido, waxaan aragnaa Aave ayaa arkanaa. Sidoo kale waxaan aragnaa Swift interoperability-ga, Chainlink AI oracleska waxa waaye iyo waxyaabo kale oo fara badan. Marka Chainlink waxa waaye waa laf dhabarta oo oracleka. Coinkanita marka qiimihiis 23 ayuu maroyaa. Haddaa fiirin maxiisan waxa waaye hadda kahor wuxuu gaaray ilaa iyo 50 iyo dhowr dollar ayuu gaaray halkii xabo oo coinka Chainlink. Kadibna waxa waaye all time highs markii la gaaray kadib waxa waaye waa lasoo daadiyey coinka Chainlink. So $50 waaye all time highs. Hadaa fiirino, waxaan aragnaa, yes, $52 waaye. Waxayna ahayd 2021-da bull marketka, 4 sano ka hor ayaa kasoo wareegta. All time lowgiisana waxay ahayd 14 senti ayuu ahaa. Dhanka oo codingka haddaa fiirino oo GitHub code, waxaa arki karnaa in ay shaqada ay cawooyeen. Ugu dambeysa in waxay soo dhigaan hal saac ka hor ayaa update ay ku sameeyeen, 3 saac ka hor, 5 saac ka hor, 15 saac ka hor, 15 saac, 16 saac, 20 saac, kulli wax waaye one day xataa ma dhama, wax ka yar saacadooyin gudihiisa ayay update ay ku sameynooyiin oo shaqada ayay cawooyin. Waxa waaye team oo faraha ka xiran waaye. Sagaashanka waxa waaye waxbay karkariyaan. So Chainlink maaha wax oo hal week ugu dambeysay ama dhowr maalmood in wax update lagu sameeyo. Si joogto ah ayay teamka active u yihiin ay shaqada ay caawiyeen. Luqadooyinka ugu waaweyn ee isticmaalaan waxaa kamid ah Go, JavaScript, TypeScript, Solidity iyo Shell ayay adeegsadaan. Sidoo kale waxaa EVM compatible waaye. Sidoo kale haddaa fiirino dhankaniti iyo lacagaha ay aruuriyaan, faktigii hore markuu uu soo baxayay waxaa waaye waxaan aragnaa 2017-da ICO ayaa dhacay oo lagu aruuriyey $3 milyan ah. Sidoo kale waxaan aragnaa hoos hadda u degno, private sale ayaa la sameeyey oo ah $29 milyan ah. Sidoo kale waxaan aragnaa saleka iyo wixii sida u dhaceen. Halkanit waxa waaye tokenomicska iyo sida loo kala qaybiyey: rewards iyo airdrop 35%, investorska 35, founderska iyo projectiga 30%. Max supplysan waxa waaye 1 billion waaye, total supplygan waxa waaye 1 billion. Waxaan aragnaa tokenomicskiisii inuu macquul u yahay 1 billion oo coin, saas uma badna. Sidoo kale waxa waaye qaabka loo qeybiyey. Haddaan sii fiirno dhanka totalka, waxay aruuriyeen $32 milyan ah ayaa la aruuriyey. So waxaa waaye lacag badan waaye, $32 milyan. Sidoo kale shirkadooyin waaweyn ayaa investment ku sameeyey oo ay kamid tahay Hashed, Framework, Outlier Fundamental Labs ayaa ka dambeyso oo projectiganiti investment ku sameeyey. Haddaa fiirino teamka waxaa ugu caansan Sergey Nazarov ayaa la yirahdaa, waa co-founderka oo Chainlink. Sidoo kale waxaa rabnaa CTO good Stevie ayaa la yirahdaa, Giovanna chief people officer waaye, Camel asigana waxaa waaye advisor code waaye. Teamkood bilaaraya, laakiin internet ayaa ugu muhiimsan. Sidoo kalena haddaa fiirino kan aasaasaha Sergeyga, waxaa arkanaa in uu qof experience leh uu yahay. Sidoo kalena waxaa waaye hoos hadaa akhrino aboutka, building, wuxuu rabaa inuu dhiso Chainlink industry of standard web 3 services platform that has enabled trillions of dollar ah in transaction volume across DeFi, insurance, gaming, NFT, major industries, lending, decentralized oracle network Chainlink. So wuxuu rabaa inuu the biggest uu dhiso. Sidoo kale wuxuu experience uu leeyahay co-founder oo Chainlink Labs, waxaa shirkadda ka dambeyso Chainlink 2020-ka ilaa iyo hadda 5 sano 8 bil ayuu meeshaas uu ku shaqeynayaa. Sidoo kale wuxuu co-founder uu ka yahay smart contract, shirkad la yiraahdo smart contract ay sameyso. Sidoo kale co-founder iyo CEO-ga Secure Asset Exchange oo ah sida smart contractiyada oo insurance camal ah. Sidoo kale waxaan aragnaa co-founder of CryptoMail, shirkad kale oo caan ah waaye. Sidoo kale waxaan general partner ayuu ahaa 2021 ilaa 2014-ta, 3 sano 3 bil ayuu kasoo shaqeynayay, iyo sideed iyo experience kale oo dheeraad ah uu asiga uu leeyahay. Sidoo kale waxaan arkanaa meelaha uu kasoo baxay jaamacadda. Wuxuu kasoo bartay New York University ayuu kasoo baxay, philosophy iyo management ayuu sameeyey. Skillska wuxuu leeyahay startupsyada iyo sidoo kale blockchainka, Bitcoin iyo cryptography, enterprise software ayuu experience uu leeyahay. Haddaa fiirno numbersyada oo Chainlink iyo dhanka oracleka, waxaa arkarnaa in hadda oo dhanka DeFiga TVL-ka uu yahay 152 bilyan oo dollar ah. So taasna waxaa waaye lacagta ay ku jirto waaye totalka TVL-ka, total value lacagta. Waxaan ugu weyn Aave protocol ayaa ugu weyn. Haddaa sii fiirno Chainlinkiga, Chainlink waxaan aragnaa in uu ku jiro kaalinta koowaad, kaalinta koowaad ayaa ku jiro. TVS kiisa waxaa waaye 59 bilyan oo dollar ah waaye. TVL iyo TVS ayaa jirto. TVL waxaa total value locked waaye, TVS kana waxaa total value secured waaye. Blockchain-kada volumeka, protocolada kala duwan, lending, staking, waxyaabo badan ayaa ku jirto. TVL waxa waaye keliya lacagaha ee ku xiran. Oo kan waxay dhan ay isku soo koobaa. Waxaan arkanaa Chainlink in ay ku jirto kaalinta koowaad. Waxaa ku xiga ee Chronicle. Shirkaddan inta waxay ahayd shirkad oo iyadan oracleka ah intaysan soo bixin Chainlink, ayada haysatay kaalinta koowaad. Waxaan loogu talgalay MakerDAO ayaa loogu talgalay. Kadibna waxaan arkanaa 2019-ka ayadaa kaalinta koowaad haysatay. Kadibna waxaan aragnaa Chainlink inay soo gashay. Kadibna waxaa ay la naafisaysay. Haddana Chainlink ay ka badan tahay shirkadaasiti Chronicle. So Chainlink ayaa hadda ka weyn, waxay support gareysaa 20 iyo dhowr blockchain iyo ka badan ayay support gareysaa. Haddaa sii fiirno Chainlink, waxaan arkanaa in hadda lacag badan ay ku jirto. Sidoo kalena markii la yimaado dhanka DeFi-ga iyo oracleska, oracleka waxaa waye 61.55% waxaa gacanta ku hayso Chainlink ayaa ku hayso. 59 bilyan oo dollar ah Chainlink ayaa hayso. Kadib waxaa ku Chronicle ayaa ku xigta, 8% ayay haystaa. Hore markii ay soo bixayso waxaa aragnaa Chronicle inay shirkadaasiti ay intiis badan oo gacanta ay ku haysay. Khadkanita waxaa waaye shirkadaasiti waaye. Kan buluug waxaa marka Chainlink waaye. Chainlink 61.55% bo iyada ayaa gacanta ku hayso. Waxaan ugu weyn lacagtaasi meesha ka imaanayso Aave, waxaa ku xig Lido, EigenLayer ayaa ku xig iyo kuwa kale oo fara badan. Kuwaasi marka waxa waaye lacagaha protocolladeeda meesha ay ku kala jiraan. So Chainlink waxaa one of the biggest oo oracle waaye. Hadda fiirno Bartot X, waxaa ku xiran 1.3 milyan oo qofood ayaa ku xiran. Wax dad ahna ma follow gareeyaan. Waxayna kusoo biireen 2013-da. Newska oo daraad soo baxay 28-dan waxaa sidoo kale way pin gareeyeen. Waxay dhaheen, "We are excited to announcement the Chainlink and the United States Department of Commerce." Waxaan arkanaa in oo iskaashi ay sameynayeen economic datada oo blockchainka oo lagu soo gudbinayo. Taasna waxaa waaye very bullish. So Chainlink waxa waaye key oo muhiim ah waaye suuqaaneti. So wax badan ayaa loo adeegsadaa. Ninkan inta badnaan baraha bulshada kasoo muuqdo, Sergey Nazarov, waxa waaye co-founderka, asaasaha oo Chainlink. So Chainlink badnaan waxa waaye dhanka oo iyada uga haysta kaalinta koowaad. Badnaan waxaa lacagta dakhliga wuxuu ka imaadaa dhanka data feedka. Waxaa 98% meelahaas data feedka ayuu ka imaadaa. Sidoo kale waxaa jirto competitors ay jirto, sida Pyth camal, sida Redstone camal, sida Supra camal. Iyadan waxaa oracle oo shidan waaye. Waxaa arkanaa in oo munaafisiin kale ay jiraan, laakiin iyada kaalinta koowaad ay ku jirto. Haddii la TVS-ka, TVL-ka, kulli waxa waaye Chainlink ayaa ugu badan. Marka project yar ma aha, waa project weyn waaye. Taasna waxaa waaye awoodiisa ayuu suuqaaniti uu ku joogaa. Pricekiisi iyo meesha uu gaari karo haddaa fiirin Chainlink, waxaa arkanaa in waqti xaadirkaniti uu marayo $23.37 ayuu marayaa halkii xabo oo Chainlink. All time highsan waxay ahayd 52, $53 ah halkii xabo oo Chainlink. Taasna waxay 2021-da. Hadda meesha uu marayo meel muhiim ah ayuu joogaa. Muftarka turqala meeshaaniti waxa waaye waa meel oo adag oo resistant ah meeshaaniti. Hadda kahorna waxa waaye waxaa aragnaa in meeshaasi laga soo daadiyey, waa meel lacag ee taalo. Muxuu sameeyey marka priceka oo Chainlink? Haddaa fiirino, waxaa aragnaa markii meeshaan la gaaray dad badan ayaa sell gareeyey. So hadda waxaa waaye pullback ayuu samaystay. Ya meeshaan waxaa waaye waa laga sell gareeyey. Wicktan dheer markuu samaystay, waxaa la arkay meeshaan in lacag badan ay taalo, oo lacagtaasi oo ah lacag sell ah oo lagu sell gareynayo coinka Chainlink. Haddana pullback ayuu samaystay. So $23 ayuu joogaa hadda waqti xadirkan ee la joogo. Waxaa waaye meel saran uu gaara haddii meeshaan resistancega koowaad uu jabsado. Midaanitan waxa waaye asigana waa meel muhiim ah. Intan haddii uu jabsado, waxa waaye kadibna waxa waaye meelal kale oo sare ah ayuu target gareysanaa. So hadda meeshaan waa laga soo celiyey, kadib waxaa mar kale ayuu awood ku jabsanaa hadduu korkiisa uu ka xirmado. Kadib waxa waaye new all time high kale ayaa arkeenaa oo new all time highgiis hore uu ku jabsan doono. Key level sida meelaha muhiimka ah hadda waxa waaye meeshaan hadduu mar kale uu jabsado, uu ku kor xirmado, kadib waxa waaye meeshaaniti ayaa victimka labaad ah, $30 ah in uu jabsado. Kadib waxa waaye meeshaaniti ayaa ku xig. Meeshaanitana waxa waaye wuu target gareysanaa haddii labadan meel oo lasoo cuno. Kadib waxaa waaye all time highgiisi markaas waxa wax saas ah uguma jiro in uu jabsado. Waxaa keliya ka xigta hadda waqti xaadirkaniti 1x iyo wax la jiro ayaa ka xig in oo coinka Chainlink uu tago all time highgiisi. Hadi konton iyo dhowr dollar ayuu ahaa, haddana 23 ayuu maroyaa. So 25 haddaan dhahno, 25 kale ku dar, $50 waaye. So hal x iyo wax la jiro keliya ayaa ka xig in oo uu tago. Bull marketka marka mu gaari karaa all time highgiisi? Of course wuu gaari karaa. Coinka Chainlink waxa waaye wax oo impossible ah ma, easy waaye inuu jabsado bull marketkan, khaasatan awood uu leeyahay. Shirkadooyinka oo iskaashato, jeebweynayaal badan ayaa ka dambeeya. Sidoo kale waxa waaye waa laf dhabarka oo oracleka. Laantiis waxa waaye wax ma shaqeynayaan oracleka. So oracleka waxa waaye wax loo baahan yahay. Hadda Mareykanka ayay la shaqeynooyin, shirkadooyin waaweyn ayay la shaqeynooyin, DeFi-ga kulli waxa waaye banaantood waxay isticmaalaan Chainlink ayay adeegsadaan, inkastoo ay jiraan competitor kale oo fara badan. Dhankaasi waxa waaye ilaa hadda Chainlink ayaa ugu haysta kaalinta koowaad ku jirto. Mustaqbalka waxaa laga yaabaa in wax kale aragno. Priceka iyo waxaan waxaa lagu dhiibaa marka oo khidmadooyinka waxay isticmaalaysa Chainlink. Haddaa fiirno bull marketkan meelaha uu gaari karo, so haddii uu la jibiyo 50kaasi dollar, waxa waaye wuxuu gaari karaa range u dhexeeyo $80 halkii xabo oo coinka Chainlink. Meelahan waxa waaye wuu gaari karaa Chainlink ilaa $80 wixii u dhexeeyo. So 50 ilaa $80 wixii u dhexeeyo ayuu gaari karaa. So laakiin targetka haddii oo all time high la jabsado, waxaa ku xig insha Allah $60. $60 kadib waxaa waaye $70. $70 ilaa $80 heraaseti waa macquul in uu gaaro coinka Chainlink. Waxaa project weyn waaye, aadna waa loo isticmaalaa, use case ayuu leeyahay, waana loo baahan yahay. So targetkiisa koowaad meeshaan markuu jabsado $30 waaye. $30 waxaa waaye kadib waxaa ku xig heerarkanit waa 35. Kadib waxaa waaye all time highgiisi oo ah 52, $53 halkii xabo oo coinka Chainlink. Haddii meeshaanit marka oo la jabsado, targetkiisa ku xig wuxuu noqon doonaa $70. Meelahaniti rangeganiti all time highgiisa uu noqon karaa bull marketkaniti aan ku jirno. So Chainlink adiga $50 ilaa $70, haddii $70 uu jabsado, ilaa $80 uu gaari karaa bull marketkan. So meelahaasit ayuu gaari karaa, range waaye dabcan, wax oo Oo la hubo 100% ma aha, laakiin uu gaari karaa potentialka uu leeyahay, partnershipyaas uu sameynayo, dowladooyinka ka dambeeyaan. Waa project weyn. RWA uu ku jiraa, real world assetska, waxyaabaha tokenizationka laga dhigayo, daatooyinkan waxaa waye banaan asiga ayaa loo adeegsadaa Chainlink. Soo daraad waxaan aragnay markii arrinta oo lagu dhawaaqay in wada shaqeyn ay ka dhexeynayso coinka, waxaa waye pricekiisa uu dhaqaaqay, laakiin Pyth ayaa, Pyth midka dhahan ayaa ka dambeey, ayaa ka dhaqaaq badnaa. Sababtan waxa waye kaas market capkiisa ayaa ka yar. Kan waxa waaye almost 16 bilyan oo dollar ah ayaa ku jirto. So Chainlink waa bahal jiifo run ahaantii. All time highsan bull marketkan wuu jebin doonaa insha Allah. Kadib waxaan arki doonaa $60, $70 in uu gaari karo coinka Chainlink. All time highsan waxaa noqon doonaa rangeyadaniti $60 ilaa $70. Hadduu meesha mar uu soo gaaro $80 wixii u dhexeeya, waa macquul in uu tago coinka Chainlink. Kan waxa waaye waa baaritaankeyga aniga aan sameeyey, researchigaagan ku dar adiga. Hadalkeyga financial advice ma aha, keliya waxaa raagaya shakhsiga ah, financial advice ha u qaadanin. So Chainlink insha Allah new all time highs wuu jabsanaa, targetyadinkiisa wuxuu noqon doonaa wax u dhexeeya $70. Haddii meesha aan jebino, ilaa $80 oo gaari karaa coinka Chainlink. Waa meel macquul ah uu tegi karo. Waxyaaba badan ayaa jirta oo saameynaysa coinka. Waxaa kamid ah tokenomicskiisii, intiisa badan waxaa suuqa ay ku jirtaa, calaamad fiican. Sidoo kalena waxaa waye partnershipyaas iyo karkariska ay wadaan, jabinaasha ay ka dambeeyaan, isticmaalka oo si joogtada ah loo isticmaalo Chainlink. Sidoo kalena haddaa rabtid coin kale research aan ku sameynayo, waxaa waaye magaciisa hoos inagu soo qor insha Allah, sina indhan doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.